Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida, Mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa xildhibaanadu u ballansanaayeen dhegaysiga warbixinta howlaha shaqo ee wasaaradda amuuraha dibadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Biixi Yunis, ayaa madasha golaha guurtida uga warbixiyey howlaha wasaaradda iyo dadaalka lagu baadigoobayo helidda ictiraaf iyo aqoonsi ay Somaliland hesho, isagoo wasiirku sharaxay kulamo uu la yeeshay diblomaasiyiin caalamiya, arrintaana ku sifeeyey kor u qaadidda saaxiibada Somaliland ee beesha caalamka. Islamarkaana wasiirku iftiimiyey shirar caalamiya oo Somaliland ka qayb gashay oo lagu marti qaaday, madalahana ay Somaliland ku soo bandhigtay sida ay xaqa ugu leedahay helidda aqoonsi buuxa oo ay ka hesho beesha caalamka.
Wasaaradda khaarijigu sidaa ula socotaan iminka muddo badan bay soo jirtay, wasaare fara badan ayaa iga soo horreysay. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa rag iyo dumar iga horreeyey hawshii ay soo qabteen oo anna la iga filayana halkii la soo gaarsiiyey ka sii qaado. Wasaaradda khaarijigu sidaa ula socotaan ama aniga igu muuqato waxa weeye wejigii ama muraayadii ummadda, waa halkii ummadda caalamkii inaga eegaysay. Anigu saa ula socotaan iminka 40 sano in ku dhow baan u shaqaynayay hay'adaha caalamka ee waaweyn. Hawsha inoo taallaa ee wasaaradayda taalla ee loo baahan yahay inaynu iska wada taashanaana waa hawl badan. Waxyaabaha ugu waaweyn marka aanu dee ka shaqayna waxa weeye si resourceska ama khaniimadda ama Ilaahay maaragtay waxa ina siiyey aynu wax ugu qaban lahayn oo aynu ula soo bixi lahayn oo shaqa abuur loo samayn lahaa oo dadku kala dhaqaaqi lahaayeen. Tan ictiraafka waxa ugu muhiimsan aniga siday igu muuqato awalan dee horta inaan inaku is-ictiraafno oo nabaddeenna ilaashanno oo inaku ku yar iyo ku weyn meel uga soo wada jeesanno mabaadi'deenna aynu qabno inay tahay xaq aynu leenahay.
Xildhibaanada golaha guurtida ee fadhigan fadhiya ayaa wasiirka ku soo bandhigay su'aalo ku tacalluqa shaqada wasaaradda amuuraha dibadda, halka mudanayaal kale talooyin u soo jeediyeen wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa dhammaan su'aalaha ay u soo bandhigeen xildhibaanadu si qoto dheer u sharaxay weydiimaha mudanayaasha golaha guurtida. Fadhiyadii u dambeeyey mudanayaasha golaha guurtida ayaa kulamo xog warrana la yeelanayay qaar ka mida mas'uuliyiinta wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda oo kaga xog warramaya amuuraha shaqo iyo halka ay marayso shaqada ay qaranka mas'uulka uga yihiin. Ridwaan Caydiid Ismaaciil, telefishinka qaranka, xarunta golaha.